Xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Marinka Gaza ayaa sheegaysa in Israa'iil ay lix xasuuq geysatay kadib markii ay guryo duqeysay ku yaala xaafadda waqooyiga ee Beytlaahiya iyo Nasriyaad iyo Bureyj, xeryaha qaxootiga ku yaala, waxayna dishay dad ku dhow 100. Waxaa sidoo kale la sheegay in 15 kalena ay ka badbaadeen, 60 kalena ay dhaawacmeen. Xafiiska xukuumadda Xamaas ayaa sheegtay in afar xasuuq oo aad u foolxun in saacadihii lasoo dhaafay ay geysatay Israa'iil, ayadoo duqaysay guryo dad rayida ay degan yihiin, natiijaduna ay noqotay in 27, 20 iyo 72 qof in ay ku geeriyoodaan xaafadda Beytlaahiya. Dhinaca kale, Saraya Qudus ayaa ku waramaysa in dagaalyahanadeeda ay dagaal gacmaha laisula tegey oo laisu adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca, ayaga iyo ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkooda, waxaana la isku haleelay deegaanka la yihahdo Altabiya ee ku yaala galbeedka Beytlaahiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Pope Francisco oo ah hogaamiyaha madhabta Katoliga ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay in Gaza waxa ka socda ay u muuqdaan inay yihiin xasuuq loona baahan yahay in wax laga qabto, sida khabiiradu ay sheegayaan. Francisco ayaa ku dhawaaqay in baaritaan lagu sameeyo waxa ay Israa'iil ka wado Marinka Gaza, haddii qeexitaanka khabiiradu ay sheegayaan ay dhab tahayna in tallaabo laga qaado. Warsidaha Israa'iil ee Wola la yiraahdo oo soo xiganaya abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegayaa in aanan dadka loo sheegi karayn go'aanka ah in wejigii labaad ee dagaalka lugta ee Lubnaan lagu qaaday inuu macnihiisu uu yahay in dhiiqo lugta lala galay Israa'iil ay la gashay marka ay timaado Lubnaan dagaalkeeda. Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in ay bambooyin la dhacday oo duqaysay ciidamo Israa'iiliyiina oo isku soo urursanayay bariga magaalada Khiyaam, waxayna la dhaceen gantaallo xayna. Dhanka kale, raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen 24-ka saac lasoo dhaafay shan askari, saddex ka mid a Marinka Gaza, labana Lubnaan. Wargeyska la yidhaahdo Caliber oo soo xiganaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegaya in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in booqashadii uu ku tegi lahaa waddankaasi oo uu kaga qaybgeli lahaa shirka caalamiga ah ee arrimaha cimilada uunan ka qaybgelaynin, sababtoo ah baa la yiri Turkiga ayaa diiday inay diyaaraddiisa dul marto hawada waddanka Turkiga. Yedioth Ahronoth ayaa xaqiijiyey warka ay sheegayso xukuumadda Azerbaijan, gaar ahaan boggeeda internetka, oo lagu sheegay in Turkigu ay diideen inay u ogolaadaan madaxweynaha Israa'iil in uu dul maro hawada Turkiga, taasoo dhalisay in booqashadii uu Azerbaijan ku tegi lahaa madaxweynaha Israa'iil inuu baajiyo. Sida laga soo xiganayo wargeys ka soo baxa Israa'iil, xukuumadda Turkiga ayaa diiday inay u ogolaato madaxweynaha Israa'iil diyaaraddiisa inay marto hawada, isagoo kusii jeeda waddanka Azerbaijan si uga qayb galo shirka caalamiga ah ee looga hadlayo cimilada. Xukuumadda Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil labadaba si rasmiya ugama hadlin wararka lagu qorayo boggan laga leeyahay internetka Walla la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxa. Camar Muuse oo ah xogayihii guud ee hore ee ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ayaa sheegay haddii Falastiiniyiinta qadiyadooda ay u socoto siday hadda u socoto, in Israa'iil ay rabto in ay ka saarto ajendayaasha caalamiga ah qadiyadda Falastiin, waxaa dhici doonta Oktoobar 8-deeda, haddii kalena waxaa dhici doonta Oktoobar 9-keeda, oo ka wado weerarkii Oktoobar 7-deedii dhacay oo kale ayaa Oktoobar 8-deeda soo socota dhici doona ama Oktoobar 9-keeda dhici doona. Camar Muuse ayaa carabka ku adkeeyey sababihii dhaliyey Oktoobar 7-deedii ayaa waxa ahaa in Israa'iil ay ka hadlaysay.
In ay abuureyso Bariga Dhexe cusub, taasoo aflagaado ku ah caalamka ama dunida Muslimka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Aragji, ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay nafteeda difaacdo kana difaacdo weerarada Israa'iil, wuxuuna carabka ku adkeeyey in marka ay rabaan iyo wakhtiga ay rabaan inay ka jawaabayaan weerarka Israa'iil. Araghchi ayaa hadalkan ka jeediyey telefishinka qaranka. Israa'iilna way ogsoon tahay, buu yiri, jawaabteenna qaabka ay noqon doonto haddii ay agabkeenna nuclearka ay tiigsato. Iiraan ayaa dhowr goor waxay ballan qaaday in jawaab aad u kulul ay ka bixin doonto weerarkii dhowaan Israa'iil diyaaradaheeda ku qaadeen goobo ku yaala waddanka Iiraan dabayaaqadii bishii Oktoobar. Wuxuuna carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda in istiraatiijiyadda Iiraan ay ku taageereyso ururka Xisbullah iyo ururada kale ee iska caabinta wada inay sii socon doonto. Barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa Araghchi u sheegay in reer galbeedka in tallaabada xigta ay noqon doonto mid xasaasi ah oo aad u miriqsan, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin caqabad walba oo lasoo gudboonaata iyo xaalad walba in Iiraan ay ka jawaabi doonto. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine in laga dilay 320 askari, loogana dilay gobolka Kursk, sida lagu sheegay bayaan ay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka soo saartay. Waxaana intaasi lagu daray in ciidamada Ukraine qaar ka mid ah ilaa iyo shan inay isdhiibeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa laga soo bilaabo howlgalladii Ruushka ay ka bilaabeen gobolka Kursk in Ukraine ay ka dhinteen ciidan gaaraya 33,250, gaadiidka taangiyada ah ee laga gubay 213 ayaa lagu sheegay, 137 waxaa lagu sheegay baabuurta qafilan ee dagaalanta, 115 baabuurta qafilan ee ciidamada qaada, 1171na waxaa lagu sheegay baabuurta kale ee qafilan, 954na waxaa lagu sheegay baabuurta militariga, 250, 285na waxaa lagu sheegay hubka artilleriga ee ay ciidanka Ruushku burburiyeen, sida bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka lagu sheegay. Dowladda Britain ayaa xaalad waxaa ka bilaabatay isqabqabsi ah kadib markii qoys u dhashay waddanka Britain wiil yar oo isbitaal ugu jiray uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalka caruurta ee ugu caansan waddanka Britain ee la yidhaahdo Great Ormond Street, kadib markii maxkamadda sare ay isbitaalka u ogolaatay inay wiilkaasi daaweyntiisa joojiso. Wiilkaasi ayaa waxaa ku dhacay, baa la yidhi, cudur aad dhif u ah oo gala maskaxda, waxaana lagu sheegay in uunan wax kabasho ah ka helaynin daaweynta. Wiilkaasi isbitaalka waxuu ku jiray ilaa iyo muddo 3 bilood. Markii uu jiray ilaa iyo 9 bilood ayaa waxaa lagu hayay isbitaalka, xaaladiisana kama soo reynin. Waxaana muuqata sida maxkamaddu ay go'aan ku gaartay in isbitaalka uu ka joojiyey daaweynta ayaa waxaa isbitaalka qareenihiisa ay ku sheegayaan inay tahay mid culayska ka dejinaysa isbitaalka, isla markaasna lagu sheegay in ilmahaasi uunan wax daaweyna uunan ka helaynin isbitaalka sababa la xiriira xaaladiisa ay u xun tahay. Afhayeenka Great Ormond Street isbitaalka la yirahda caruurta ayaa sheegay go'aankaasi waxa uu ahaa mid looga gol leeyahay in danta ilmahaas yarkaa la fiirinayay. Maxkamaddana waxa ay xukuntay in isbitaalka uu ka daalay wax allaaliya wixii fursadaha cunugaas heli karay, halka hooyada dhashay wiilkaasi ay ammaan u jeedisay isbitaalka, haddana waxay ka xun tahay go'aanka lagu diiday fursad in wiilkeeda lagu daaweeyo. Waxaana muuqata in ay rabtay in wiilkeeda uu guriga kusoo noqdo, daaweynta inta kalena ku qaato. Hase ahaatee ayaan daro, wiilka ayaa waxay ku sheegtay dhimashadiisu inay tahay mid xanuun badan.